Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee qaranka Daahir Riyaale Kaahin, mudanayaal ka tirsan aqalka golaha wakiilada, culimaa udiin, haween, ganacsato iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan bulshada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furayey jaamacad cusub oo loo yaqaano Hanuun University. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada jaamacaddan, waxa lagu baran doono iyo kaalinta ay aqoonta bulshada ka geli doonto guddoomiyaha jaamacadda Doctor Cabdifataax Xaaji Daa'uud iyo guddoomiyaha guddida boardka jaamacadda Doctor Yacquub Awaadan.
In dhowrana waan kusoo guda jirnay jaamacadaha waddanka iyo jaamacadihii dibadaheen wax kusoo baranay. Marka waxaan eegnay, ma aha in wixii la qabtay ee hortaa lagu dadaalay inaad adiguna mar labaad dib ugu soo celiso, waa inaad eegato maxaa dhiman. Ile mar walba nolosha marka la eego, mar walba waxbaa dhiman. Waxa dhiman muxuu yahay? Halkeense anigu buuxinayaa? Markaan eegnay, waxaan aragnay waxyaabaha dhiman in inkastoyna wada dhinayn oo iyaga laftoodu jiraan, laakiin annagu aan sii qurxin karnaay inay tahay afar shay. Waa ta koowaadee, arrimahan bulshada, cilmiyadan bulshadu badanaa diinta iyo dhaqanku kama maqnaa, oo diinta iyo dhaqanku way ku milan yihiin oo asal bay u yihiin. In aan anagu markaa ka tegno sidii hore awal hore loo kala saari jiray, la odhan jiray maadiga iyo diiniga, oo aan samayno in labadii muxuu ahaa culuum la isdhex gesho, oo arday kasta oo qeyb walba uu baranayo la baro qeybta la xidhiidha ee diinta Islaamka. Culimo badanoo maanta dunida joogto muslimiina ayaa arrintaa wax badan ka qabatay, oo iminka tusaale ahaan psychologyga oo kale, waxaa iminka dib lagu soo daray psychologyga qeyb dhan oo la yidhaahdo Islamic psychology. Qaybtaasi waa qayb xitaa iminka dadkaan muslimiinta ahayn ay bartaan. Marka taasi waa example ka mid ee qaybahan kaloo dhani maanta way wada leeyihiin. In markaa ardayga soo baxaya uu noqdo arday labadiiba ku hubaysan, cilmigii diinta ee la xidhiidhay qaybtiisa iyo cilmigii maadiga labadiiba garanaya.
Waa jaamicad ay ujeeddadeedu tahay in la bedelo habdhaqanka bulshooyinka. Waxa weeyaan salka waxay ku haysaa waxa la yidhaahdo behavioral sciences. Behavioral scienceska waxay hoos yimaadaa maadooyin dhowra oo muhiima oo hadda adduunka loo arkay inay yihiin kuwa bulshooyinka ama horumarin karaa ama dib u dhic ku radi karaa. Waxaa ka mid ah sociologyga, anthropologyga, psychologyga iyo weliba waxaa soo raaca behavioral aspectska oo biologyga, economics, geography, law, psychiatry and political science. Waxa la isla ogol yahay adduunyada habdhaqanku inuu yahay qofka waxa kala saari karaa hal qof, laba qof, inuu midna horo maro oo meel gaadho, midna au ragaado oo nolosha uu ka dhaco.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Caalin Tiimbro, guddoomiyaha guddida tacliinta sare Cabdi Dirar Cabdi, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW iyo madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Waxaana ay dhammaantood si isku mid ah u bogaadiyeen jaamacadda cusub ee laga ibo furay magaalada Hargeysa, taasoo ay ku tilmaameen in ay jaamacadihii hore u jiray kaga duwan tahay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin maadooyinka iyo culumta lagu dhiganayo.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa jaamacadda cusub ee Hanuun. Line ministryga marka la eegana xeerka wasaaradda waxbarashada iskale, waxaase wakiil ka ah tacliinta sare. Marka runtii inay sharcigii soo mareen waa wax noo weyn, aqoonsigaana aan siino. Labada oday ee aqoon-yahanka ee aasaasayna, Yacquubow Aadan, aniga waa macallinkaygii markaan medicinka aan dhiganaynay. Markuu maadada noo dhigay ayuu scholarshipka helay oo uu dhoofay.
Jaamacadda waynu hambalyaynaynaa, aqoon-yahanadan jaamacaddan aasaasayna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waa wax loo baahan yahay.
Sida haddarta Sacad uu sheegaya wasiirku, sodonayay cagacagaynayaan jaamacadaheennu. Waxaa lagama maarmaan ah in jaamacadaheenna faraha badan leh ay hormuud ka noqdaan oo ay aasaas ka noqdaan isbeddelka ijtimaaciga ah ee nololeed ee aynu bulshadeenna la doonayno.
Innagu waxaan u baahannahay dareen ah inaynu garanno in mas-uuliyadayna ka saaran tahay caafimaadka, oo aan keliya lagu eegin wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda iyo miisaaniyadda yara kooban aan lagu eegin, ay tahay wixii u haystaa inay meelaha xasaasiga ah inay laga warrayo.
Jaamacadda hore Camuud tii soo labaysa ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Anigu xagga dastuurkaan ka galayaa magaca jaamacadda, oo horta magaca jaamacaddu waa af Soomaali. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu leeyahay luqadda koowaad ee dalku waa af Soomaali. Marka horta qaanuuniyan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ba waafaqsan tahay.
Waxaa runtii aad la timaadeen fikir meeshiisu ay bannaanayd, aad baa ugu mahadsantihiin. Marka la yidhaahdo jaamacad cusub ayaa la sameynayaa, had iyo jeer waxa ku xigta weger ma jaamacad kala ah, kuwii horeba dab loo waayey. Suntan maaha ardaydii ka soo baxday jaamacadu gidaarka wada fadhiyaan bilaa camalka ay yihiin, laakiin runtii xaqiiqda markaad hoos ugu daadegto sidaa maaha. Jaamacadaheennu waa 30 qiyaastii iminka, ardayda ku jirta waa ilaa 40,000. Sanadkii waxaa ka qalin jabiya 7,000 ilaa 8,000. Ma badna marka loo eego dadka tirada dadkeena iyo baahideena. Laakiin arrinku maaha tirada jaamicadaha iyo ardayda, arrinku waxa weeye waa tayada iyo takhasuska.
Marka haddii horta behaviorkeennii, dabiicaddeenii in wax laga bedelo aynu u baahan nahay, waxa lagaga bedeli karaana waxa weeye uun in caqligan laga shaqaysiiyo. Innaga ta inaga dhintaas ahayd.
Saddex maado oo ku jira oo jaamacaddan ku jira curriculumkeeda waxay u muuqataa inay yihiin saddex maado oo runtii loo baahnaa oo aada iyo aada weliba loogu baahnaa in bulshadeenna loo dhigo. Waxaan ku arkay inay ku jiro sociology, psychology iyo tii saddexaad waxay ahayd anthropology. Haddaad adduunka dib u raacdo, ummadaha ama khilaafku ku badan yahay ama dagaaladu ku badan yihiin ama had iyo goor maxkamadoodu dacwadoodu ku badan yihiin, waa ummadaha maadooyinkaasi ku yar yihiin dhigashadooda.
Marka aad iyo aad baanu idinku tahniyadaynaynaa, waa idiin soo ducaynaynaa, waana idinku daba joognaa dee, ila idinku sii dayn mayno. Yacni wixii aad sheegateene waa idinku daba joognaa.
Waxaan aada hambaliya bogaadin ugu dirayaa Doctor Yacquub iyo Cabdifataax labadaba. Waxaan idin leeyahay wax loo baahnaa baad ku soo kordhiseen saaxadda caafimaadka ee Somaliland.
Cabdifataax waa nin haldoora, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhakhtara. Waxaan isleeyahay insha Allah jaamacadda gacanta ku hayo wax badan baa ka soo bixi doona.
Waxaan idiin rajaynayaa Yacquub waa nin iskuulka waana kuwaan soo gaadhnay, waa da'da waan isku dhownahay, waan ka yar weynahay, laakiin waxaan qabaa inuu yahay nin wax ka tari kara. Iskuulan dhowr jeer baan ugu tagay, dhakhtar buu ka ahaa, psychiatrist dadka daweeya, berigiisa horena pharmacologist buu ahaa, inuu wax badan soo kordhin karo iyo Cabdifataaxba. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah himilada aad abuurteen inaad guul ka gaadhaan, annaguna waan iskii garab taagana haddii Ilahay idhaahdo.